الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، أما بعد، فيقول الله سبحانه وتعالى: قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى mahadin sugnaati. Intaas kudib, wabaan mahadnagay madarasada Machadul Iimaan, Machadul Iimaan, ma Machadul Iimaan oo ha qaban qaabiyo kulankun qiimaha badan oo isagna sinsuubiyey madarasadun oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiis la ku baradaw oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wali usi jeeliye iyo wali usi neebib lasiin baraw. Marka koowaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala madrasada madrasa khayr laka bardaa, wanaag laka bardaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ka Ilaahay ka dhiga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmiga isin baradaasaan Ilaahay sin ku anfaca. Dadka siin baraha ee macallimiintan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka abaalmariya maalinka aakhara. Intaas kadib, dabcan way baa hadda ubad yar oo haddaha bahaay, haddaha korahay. Qofka madu usi yariyana walbarashada la baraw faa'iidada ay lata iyo wanaagga lata ma dareemo karo, laakiin madu usi weynaada oo mas'uul usanagada ama idalan rooga oo USA caruur dhal madaasaa fahme. Walbarashadana ama cilmiga aqoonta la baradaawna waa iftiimu. Adduunkaa kin iftiimiyaas, aakhiradaa kin iftiimiyaas. Aqoonta la baradaawna waa horumar. Adduunkan hooba horumar ada fadaas inta ada cilmiga barata. Aakharana horumar hooba ada fadaas oo janno Rabbi subxaanahu wa tacaala ka guulaysata inta ada aqoonta cilmiga barata, gaar ahaan cilmu diin. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam way eray: "Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin." Qofkii Ilaahay khayr la doono, wanaag la fadaaw oo adduunyii aakharuusa fadaaw intuusin hagaajiyey, yufaqihu fi ddiin, diinka la fahansiiya, fiqhu diin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaab iyo Qur'aanka intay fahantaan, axaadiista nabiga sala allahu calayhi wasalam, fiqhiga, caqiidada, hooba intaas fahantaan oo Rabbi subxaanahu wa tacaala sababtuusa siin abuurayna fahantaan oo cibaadada intii lasiin abuuray intay Rabbi subxaanahu wa tacaala raali garaytaan, intay cibaadada ku dadaalaan oo adduunkiinan hormarsataan, aakhirin hormarsataan, liibaan iyo guul kalama siin dhimin. Intaas waxoo fahantaan, man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinka fahansiiye, hooba khayrkii la fadaw Ilaahay diinja ka fahansiiye. Imisaa qofood oo hadda geeka walbarash in haysana oo wal aama in haysana oo meel jiifada in haysana, isin hadda haysata maha? Alxamdulilah, Ilaahay in mahadnaga. Ilaahay hoob in mahadnaqtaan sin ziyaadiye. Waylu ku yaabee dad isin mayleeray caruur kale wal aama ma haysadaan, meel jiifadaan ma haysadaan, dhar hiridaan ma haysadaan, banaanka roorahayaan, joqoraa iska iyiin, yacni koole iyo balaayo muqaadaraada amaha maha. Isin hadda hiraabtaha qurcateen, dhar fayla lahasiingeliy, waxaysiin qabooy, xalay sifayl jiifateen, hiraabtan walaa lasiin bari, khayr iyo diinga lasiin bari. Dad isin oo kale oo sidiin oo kale in yar ma haysadaan. Wali fahmaasana badnuun nicmada isinka jartaan, qof walba ma haysada, qof walbana fadaahay. Geeka dadka wal inbarana oo jaahiliin eh way fadahayaan intii isin oo kale nagadaan oo intaha fadheedaan wal la baro, wal linsheega fadahayaan. Fursadaas oo kale zaa'id aan danayahayaan. Haddun way la faday qof walba inuu iska faa'iidaysa walbarashada, fursad usa haysada diinka Rabbi subxaanahu wa tacaala intuu usa barada. Waayo hadda yarta awooda hayt, fursada hayt, walwalbay koo dhiibahay. Beri laakiin mada ada weynaata awoodana koo tabaas. Lama fursadana sida mahaadaas. Ilan geeka hoob ada qof yar eta, beri qofiinganagadaas caruura dhalaas. Caruurti mas'uuliyadiyo qof qaada xambaara oo ka warqabo la fadahay, qof ha shaqeey la fadahay. Geekada way hakin shaqeeyahay, walbarasho way koo dhiibahay, walwal way kin suubiyahay, walwal way kin diyaariyahay. Laakiin beri adi la faday intaada diyaarid. Hooba geekal wal inbarana, beri may mada shaqeeyaas? Qof jaahil ya shaqeeyo kore? Walna dad ma bara karto. Hooba madarasa la eran ma bara karto, Qur'aan ma bara karto, xadiis ma bara karto, tafsiir ma bara karto, fiqh ma bara karto, maadin isku dhaaf.
Laakiin geeka mada aad walbarata, dadkan walaa baraas, adigana faa'iidaysadaas, Ilaahi subxaanahu wa tacaala raali gareeyaas, dadkan in faa'iideeyaas. Sidii hadda geeka lisin faa'iideeyahay oo kale, berrina way la faday inaysan dadka in faa'iideytaan oo horumar deertaan oo ummado isan macallimiin noqotaan, khayr in horseetaan, saasa la fadahay. Geeka dadaala, dulqaadada, macalinka hooba ka garaac, hooba kii qayli dulqaadoy, hooba adoo mayleeray dhibka haaya ama xanuunsanto walbarashlakii qasaba baroy, dulqaadoy. Laakiin beri horumara deeraas, adii beri faa'iidaas, qof kale ma faa'iido. Geeka hooba fiqiga ada barata, tafsiirka barata, axaadiista barata, ay faa'iido qabo macalinka waa may macalinka hore aan baradi haysada walaaji, adii faa'iidaas. Ubadka ada dhali way la fadee maduusa madrasadka kooy intaad erta hay may ha barati, Fiqi lahay bara, haye akhriba, tafsiira lahay bara, haye akhriba. Laakiin hooba keera koran awkayba jaahil buu ana may barde, adayba jaahilid walma kasaas ceeb maha. Ariika hooba kii koy kare aw tafsiirkun oo adkaaday macalinka hay ingmeeriya hilmaamay in akhri hooba keere ada erta koran ana makasaw macalinka le kii akhriyo. Ariika may ka ere awkay jaahil walma kasaw, aaday jaahilud walma kasaas dhimaha. Geek walbaroy ariika beri ka ixtiraame, gabadha ada dhali beri ka ixtiraamaas, ka qiimayaas, aaday ha i barti, aaday ha igmeeridi, qur'aankii ha i barti, ha ii dadaali hooba erta faa'iido faango kii faanas maa. Laakiin hooba ka erta jaahilid dhimaa madun wal hal bardoy, hay dadaaloy, waqtiga hay ka faa'iidaysadoy. Geeka hoobada yarta beri weynaadaas wal yar lew waa sanado kadib aday aragaas adoo qof weyn etaba lalahaa waa madrasada dhammayta weynaatay khalaas. Shalay leena walbarashaha bilaawtay, shalay le kooyta, shalay le adoo dhigta la kahay aawka ama adaa kasheena madrasada, berin waa ku dhammaytiba walwiinba mee walbarashada dhamlakin sheegahay. Waa sanada yar, 2 sano, 3 sano, 4 sano, 5 sano, wali laku yaaba intaada 90 sano noolaad, 50 sano, 60 sano intaada noolaad, 10 sano wala ada barati, 40 sano hoo mirooji aad guridaas ka waran, faa'iide maa faa'iido. Maduun saacad qofkii in dul qaado waayo aqoontii cilmiga waqtigii way ku dhammaysteen jaahilnimo iyo dulli iyo may leedahay dhibaato iyo rafaad iyo ka dhamaysa. Maduun dadaal insha Allah, Ilaahi subxaanahu wa tacaala siin barakaay. Jazaakum Allahu khayr wa axsan Allahu ilaykum.